Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 8-da bisha Februari 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo uu dibudhac ku yimid khudbaddii uu u jeedinayey baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saartay natiijadii shirkii ku soo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb. Midowda Musharaxiinta oo sheegay in Farmaajo uu hadda sharci darro ku fadhiyo kursiga. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in dalka uu weli madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka oo iyaguna ka hadlay arrinta dhammaadka wakhtiga madaxweynaha. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo aragtidooda ka dhiibtay 4 sano kadib oo aan dalka doorasho ka dhicin. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Puntland oo la hadlay Raadiyo Daljir kana warbixiyey wakhti dhammaadka Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xasan Xundub, oo ka hadlay caqabadaha dhinaca shilin Soomaaliga oo weli ka taagan qaybo ka mid ah dalka. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ah, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta lagu waday in baarlamanka uu ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda ayaa dib loo dhigay, iyadoo uu baarlamanka hor iman doono 10-ka bisha Februari ee soo socota ee 2021-ka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu xildhibaanada hortegaya 10-ka bisha Februari ee ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. Kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ku ansixiyeen wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, waxaana ansixinta ogolaatay 170 xildhibaan. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka uu ka baaqsaday kadib markii ay diideen inuu hor yimaado xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si uu usoo bandhigo 100-ka maalmood xukuumaddiisa waxyaabay u qabsoomay. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay hindis sharciyeedka waxbarashada, iyaguna ugu dambeyntii sharcigaasi meelmariyey. Natiijada waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa ogol u codeeyey 170, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hindisharciyeedka waxbarashada meelmariyey.
Gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, Marti sharafta kale iyo saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen iyo ka wasaarad ahaanba in sharcigan halkan uu ka gudbo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoonkii noo fududeeyey in 2 bilood gudahooda akhrin labaad iyo akhrin saddexaad la mariyo, iyo xildhibaanadii ansixiyey. Dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Sharcigan kolley ahamiyad ballaaran ayuu leeyahay oo ka bilaabanaysa ilaa xanaano ardayga ilaa iyo jaamacad. Sida guddoomiye Shariif uu sheegayna, guri walbaba waxaa weeye waa uu gelayaa. Waxaan aada uga xumahay inuu daahay oo 4 sane halkan yaallay. Cilad kasta ha qabsato. Sababta waxa weye, wasaaradda markaan tegey wax walba oon qaado waxaa la leeyahay sharcigiiaa maqan. Warkan maxaan ka qabanaa? Sharcigii waa maqan yahay, baarlamaanka ku jiraa. Shaqaba waa la qaban waaye, maamul goboleedaa lala shaqeyn waaye, waxaa lala shaqeyn waaye bahda waxbarashada lala shaqeyn waaye, jaamacadiyaa lala shaqeyn waaye. Sababta waxaa weye, wax sharci oo dadkii kala hagaba ma laha, nin walba wixiisu uu dhinac ula ordaayey. Laakiin maanta golaha shacabka bahda waxbarashada u hiiliyey, ubadkeenna u hiiliyey. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin. Sababta waxaa weye, guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo kow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haysta aad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annagaan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya. Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsaday iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirto xaqiiqatan, ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dadka kusoo dhici karo aysan ahayn, oo maalin dhan in laga sheekeeyo ay tahay. Xeerkan waxaasoo dhan uu baabi'inaya insha Allahu tacaala, oo annagu awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, maalinood waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday iyo ka badan baa bannaan ku soo dhacday. Imtixaanka jaamacadaha, imtixaanka ardayda dhacday ay qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jiro form 4 keliya iyo form 3, qof u dhaqaaqi kara ma leh, qof wax ka qaban kara ma leh. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa, ama annaga intaan joogna ha ahaato ama dadka naga dambeeya, fursada waxay u heli doonaan waxaasoo dhan inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho nidaamsan oo quality leh oo ay kula tartamaan, ii sheeg maxaa la dhahayey, waddamada dariska ama dibadda ah inaan barno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa maanta ka wardhoorayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hortegayo baarlamaanka si uu soo bandhigo waxyaabaha xukuumaddiisa ay qabatay, isagoona sidoo kale lagu waday in xildhibaanada uu weydiisto si dowladda Soomaaliya loogu daro waqti, maadaama waqtiga uu ka idlaaday. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Dhanka kale, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada 17-kii Sebteembar. Wadahadalladii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb 1-dii ilaa 6-dii Februari ee sanadkan, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaanan aaminsannahay, bay yidhaahdeen, in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay oggol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, beesha caalamka madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso ah, loona gaaro heshiiska madambays ah oo suurto gelinaya in doorashooyinka qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si xiise leh u dhegaysanay hadaljeedintii madaxweynaha iyo golaha shacabka 6-dii bishii Februari. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo inuu u sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Wadahadalladaas oo ujeeddadeedu ay tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyo oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaana si xoog leh u taageersannahay, bay yidhaahdeen, wadahadal dheeri ah oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa, bay yidhaahdeen, beesha caalamka in natiijo kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socod barbar socod ah ama doorashooyin dhinac keliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran looga wada heshin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. Qoraalkaasina waxa uu ahaa baaqii ka soo baxay beesha caalamka. Midowda Musharaxiinta dalka ayaa ku baaqay in Farmaajo wax sharci ah uusan ku fadhin kursiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kursiga ugu fadhiyo si inqilaab ah oo uu xoog ku haysto dalka, siduu hadalka u dhigay. Kulan ay isugu yimaadeen Midowda Musharaxiinta dalka ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka jeediyey hadal dheer oo ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si inqilaab ah kursiga ugu fadhiyo. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkooda waxay kaga hadleen xaalada dalka iyo muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen waqtigiisu u idlaaday. Kulankani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyadoona xubnaha musharaxiinta xilka madaxweynaha ay kulankaasi ku sugnaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ugu horeyn shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku xadgudbay dastuurka dalka u yeelay, islamarkaana uusan si sharci ah ku fadhinin Villa Soomaaliya, isagoona sheegay in maalmaha soo socdo haddii dowladda Soomaaliya wakhtigeedu idlaaday waxyaabo badan aysan ka bedelin dalka, in dhibaatadii dhacday ay mas-uuliyadooda dusha ay u ridanayaan.
Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciye muhima ay baasgareeyeen maadaama asaga uu oggolaa inay saas yeelaan. Baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta tilaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno. Waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadallada.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ugu digay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in siyaasadda loo adeegsanin, inaysan qaadanin amar qaldan oo ay faraan madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday.
Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday. Wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin. Maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, Madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan uu yahay dal jilcan, laysu soo dumaayey, dadaal fara badan loo waday. Marka uu yimaado cid aan lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad og tihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiir, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waktigii waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waktigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waktigeedu dhammaaday. Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo, dembigaasna waxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay-adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno dastuurku waa qabyo, ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiye ma jiro. Waxaad la socotiin inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meesha ay aadayso. Sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka ka soo yeeray xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in laga bilaabo maanta Farmaajo aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu yahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka, waxaana uu sheegay in wakhtigan uu weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay madaxweyne oo aysan dalku madaxweyne la'aan ahayn, ilaa laga soo doorto madaxweyne kalena uu isagu xilka sii hayn doono.
Jabuuti waxaan ku soo doorannay madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaasi sidaas oo kale nasiib ay u yeelatay ama baarlamaankii isaga ee xilligaasi jiray In 275 xubnood oo maxaakiimtu keliya ee saafi ay u tahay ee aanan doorasho dadban walaa doorasho qof iyo cod walaa mid oday iyo maaragtay nabadoon iyo Ugaas aanan faragelin iyo mid ra'yi kule aanan jirin ayaa iyaga soo xusheen, ayaana 500 iyo waxay noqotay, Ilaahay kuma sama diiday, 50 iyo maaragtay shan xubnood saan filayo. Markii laysku daro 275 iyo 275 waa 500 iyo wax la jiro. Marka tii marxalad baa looga soo gudbay, raalli baana layskaga ahaa, wax dhibaato ana ma dhicin. Haddana meeshaasi hal sano oo dheeraad ah ayaa gaabsi aanan u dhicin dalka ayaa waxaa fursad loo siiyey Madaxweyne Sheekh Shariif inuu hogaamiyo dalka, hay-adihii dastuurigana ay shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo Madaxweyne Sheekh Shariif, markii isagana ee sidaasi nidaamkii doorasho iyo sidii loogu talagalay ee iyagana inuu xilka ku wareejiyo, madaxweyne cusubna lasoo doorto iyo baarlaman, waxaa fursad loo helay in lagu doorto dalka gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay Scuola Polizia oo cod aqlabiyad leh isagana kaga guulaystay Sheekh Shariif. Sidaasna isagana hoggaankii ee bedeli lahaa dowladdii ee weliba kumeel gaarkiina looga baxay uu noo noqday Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan xilligiisii marka markii la gaaray xilligiisii iyo weliba intaanan la gaarin, ma garatay, baarlamaankii wakhtigii isaga la rabay inuu hawshii la sii wado ya ayaa baarlamaankii uu iska hormariyey. Baarlamaankii baa keligiisii la diray, la fasaxay, madal wax la yidhaahdo ayaana la sameeyey. Hawshii baarlamaanka ee dastuuriga uu lahaa ayaa waxaa la wareegay madal oo ayaga ay noqdeen xilligii loogu talagalay ee ahayd 4 sano inay 6 bilood iyagana ay ku sii darsadaan oo ay doorasho ay gaarsiiyaan oo dadban, oona asna uu ku soo bixi doono markii la gaaray madaxtinimadii doorashadeedii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligan oo isaga uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Marka waxa kan horta wax ugub ma aha ama wax curato oo hadda maaragtay la bilaabayo ma aha, ma gartaya. Ummad Soomaaliyeed marka mar weliba waxay diyaar u tahay in xal mar weliba haddii caqabad ay timaado in aanan imaanin waxa la yidhaahdo inuu waddanka gaab galo ama inuu waddanka jahawareer siyaasadeed uu galo ama in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu marin habow noqdo. Marka maadaama annaga ee maamul goboleedya hadda ee ayaga ay samaysmeen xilligii Madaxweyne ee Xasan Sheekh qayb ka mid ah, intii kalena soo dhammaystirantay, oo hadda maanta ee aan haysanno shan maamul goboleed, haddii ayaga markaa ay lahaayeen doorashadii hore ee cod iyo qof oo baarlamaanka ansixiyey oo shacabka awoodda u noqon lahayd oo ninkay ayaga ay soo doortaan iyo sidii ay ku imaan lahaayeen maaragtay xildhibaanadu, nidaamkii ee annaga ee isagoo noqday mid waafaqsanaa heshiiskoodii hore iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isaga ee weliba dikareeta ku soo saaray, haddana in wax laga bedelo iyo inay ayaga sidii hore ee ayaga aan ahayn si ka sii duwan, nimankii odayaasha ahaa ee madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhexaad u yahay ayay haddana doorasho dadban 17-kii Sebtembar ayay nagu soo celiyeen, oo mar kale annagoo mar weliba ilaalinayno inaanan waddanka gelin mar weliba caqabad iyo siyaasad ee isjiijiid ama isdiidan, wixii ayaga markaa haddana ay ku soo heshiiyeen waatuu baarlamaanka u ansixiyey. Marka 17 qodob oo ayaga ay ku soo heshiiyeen iyo qodob dastuuri ah ayaa waxay dhahayaan intaba Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jira waxaa beddelaya baarlamaan kale ee lasoo doortay. Inta baarlamaanka laga soo dooranayane si sharci ah oo leh salaaxiyaddii dhammaan ee horay u lahaa ayuu hawshiisii iyo shaqadii isaga loo igmaday ayuu usii wadayaa. Marka horta baarlamaanka dad baa ku naqdinaya, dhahaya baarlamaanka waa expire, Baarlamaanka maaragtay sharciyad ma laha. Baarlamaanka muddadiisa waa u dhammaatay. Baarlamaanka muddadiisii waa u dhammaatay oo 4-tii sano, laakiin sharciyaddii waxaa meesha taallo ee shaqaynayso baarlamaankii bedeli lahaa mee aawo? Baarlamaankii bedeli lahaa aaway? Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa aaway? Xukuumadda xukuumaddii bedeli lahayd aaway? Waddankii Soomaaliyeed ila noqon maayo waddan iska cidla noqday oo gaab intuu u yimaado oo wax allaala wixii ee dawladnimo salaaxiyadeeda ee iyada ay lahayd awooddeeda inay meesha ka baxdo. Taasna ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Ummadda Soomaaliyeedna noqon mayso wax meel cidlo ah ee ay ka helaan dadka cadowga u ah ee jecel faragelinteeda ama inay dawladda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo qarannimada ee ayada ay maanta ku naaloonayso ay meesha noqoto mid maaragtay ee iyada ay noqoto mid sharci ahaan meesha ka baxda. Marka sidaas darteeda ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaysan ayaga isu arkin ama loo tusin inaan yacni kursi jacayl iyo iska fadhi inaynan hadda maanta oolin iyo muddo kororsi, laakiin wax dastuuri ah oo meesha ay yaalaan ayaa waxay tahay: war annaga aan tagne, yaan oga tagayn? Waxaa waddankan aan ognahay burburkiisii asal u ahaa Maxamed Siyaad Barow iska tag, annagaa tashanayna ka bacdi. Maxamed Siyaad Barre markuu baxayna jabhadihii wixii dhex maray waa wixii burburkii keenay waddanka, ayadoo aanan loo haynin hoggaan lagu midaysan yahay iyo nidaam oo dastuuri ah oo dawladdii sharciga ahayd markii meesha ka baxday dawladdii bedeli lahayd. Marka mar weliba annagoo ka ilaalinayn ummadda Soomaaliyeed inaanan dhibaatadii dhacday 91-dii ee dawlad la'aantii iyo 30-kii sano iska jahwareerkii jiray, burburkii dhaqaale, burburkii maaragtay ee maaragtay hantiyeed ee ummadda Soomaaliyeed, qaxii iyo rafaadkii iyo wixii maanta ee Soomaaliya soo gaaray, in dawlad la'aan darteed inay dib ugu noqoto midda annaga aan runtii ee dadka Soomaaliyeed ee waajibka naga saaran, Ilaahayna aan hortiisa ugu dhaaranay inaan ka badbaadino, haddii ay tahay dawladdani mid parliamentarian, awooddana ay ugu jirto Ilaahay ka sokow gacanta baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka kooban laba aqal, golo shacbi iyo aqal sare. Sidaas ayay horta hawsheennii ay maanta ku tahay mid sharci ayna ku socotaa haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaasaana rajaynaynaa inaan waddankeeni kaga badbaadinno inuu gacanta uu u galo cadow oo beri jaanis u hela ama uu galabo gacan maxmiyad oo markaa Soomaaliya way tashan weydeeye ha loo taliyo maarata in la yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda uu ilaaday. Dhanka kale, Cabdisalaam Daahir Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Puntland oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo wakhtiga ka dhammaaday Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dalka isbeddel ballaaran ku sameeyey, islamarkaana uusan jirin wax haba yaraatee wax uu qabtay. Qasab ayuu ku sheegay inay ku tahay baarlamaanka in wakhtiga loo kordhiyo, siduu hadalka u dhigay. Weriye Hodan Sulab Diini ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alawal, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa iyo ummadaha Islaamka oo dhan iyo dadka iimaanka iyo diinka iyo tawxiidkaba waa salaamayaa. Siyaasiyiinta waa salaamayaa. Dhammaan intii af Soomaali ku hadasho dhan waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Marka xigta, idaacadda Daljir gaar ahaan waa salaamaya. Marka xiga, magacaygu waa Cabdisalaam Daahir Xaashi.
Cabdisalaam Daahir Xaashi, haatan dalka Soomaaliya xageebaa siyaasadiisa maxaa laga dheehan karaa, xageesu ku wajahan yahay?
Horta waxaan ka hadlaynaa hadda dal jira iyo dad jira iyo ciidan jira iyo calan jira. Markii laga hadlahayo dee meeshuu yaallay iyo meeshuu maanta marahayo, raguna waa la socdaa, doqona loo sheegi mahayo. Laakiin waa jiraan danaysi gaar ah oo dadku xiljecli iyo kursi jacayl laysku haysta waa jiraan, laakiin in la kala saaro shaksi iyo dalku wuxuu yahay iyo wadaninimadu in la kala saaro weeye. In kasta oo maanta waxaan filayaa iyagu ku jiro iyadoo ay bad maqan tahay oo laysku haysto dhulka waxyihiisi iyo wixii aan wada lahayn in lagu mashquulo, waxaan u arkaa waa dana kale ee yacni hebel xilkii waa ka dhammaaday iyo waa ka dhammaaday in lagu mashquulo dareen maayo. Dalku maanta meesha u joogo Dal xuduuda leh oo xuduudiisu xiran lahay oo ciidan leh oo sugan oo amnigiisu sugan yahay oo xuduudihiisu sugan yahay oo dowladaha adduunka ay ka heedaystaan ayaanu joognaa, oo golaha United Nationka kule cod veto kule, waxna diidi kara waxna yeeli kara aanu leenahay.
Waan gartay.
Ma qaba taas in la isweydiiyo, sababtoo ah ummaddu way u jeedaa waxa jira. Dowlad kumeel gaarana ma nihin. Hadda caalamka dowladaha jira oo rigiga aanu ka midnahay oo la aqoonsan yahay. Marka wax la isku qaban karo dalma jira iyo dowladda horta ma ay jirto, laakiin waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye dadku qof sidiisa waa nabcaan karaan, qabiilkii iyo waxaa la kala saari laayahay dowladdii. Mucaaradku qabiilkii iyo dowladdii buu kala saari laayahay. Dowladdu waxaan filahayaa dowlad xun maaha, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waad maqlayseen wixii wax dhiman kara oo Kenya dacwadii badda dib bay u dhigtay, waxayna ugu dhigtay Farmaajo intuu jiroobay waa nala ka helayaa Farmaajo. Marka waxna ma bixin karo, waxna ma haddaan dadku la shaqayn, dadka la shaqeeyo iyo ciidanka la shaqeeyo meeshuu gaaray. Farmaajo wuxuu keliyahoo shir guddoonku lahaa, laakiin waa dad Soomaaliyeed waxaa soo qabtay ama maanta meesha joogto. Wixii dowlad soo martayna meesha ay ugu fiican tahay inay maanta joogtaa.
Waan gartay Cabdisalaanow, waan gartay Cabdisalaanow. 4-tii sano uu madaxweyne Farmaajo dalka joogay maxaa u qabsoomay?
4-ta sano oo u qabsoomay waxaa weeye dowlad caalamku ka hoodaysto oo u qabsoontay, dowlad siyaasadeedu mowqif ay leedahay oo ta gudaha iyo wada shaqeeyaan oo u qabsoontay, dowlad la aamino waa u qabsoontay, dowlad la cafiyo waa u qabsoontay, hawadii iyo garoomadii oo la soo cesho u qabsoontay oo la haystay, maxaabiisteenii oo dibadda ku xirxirnaa oo lasoo wadaayay oo dowladda laga haystay waa u qabsoontay, qaxootigii Liibiya daadsanaa oo diyaarad loo diro waa la soo celiyey. Waxaa la soo celiyey in korrashinkii iyo laaluushkii la joojiyo oo ciidanku ay mushaarkooda helaan. Waxay heshay ciidan adduunka uu ka baxo oo Kenya iyo Carabo ay ka dhawaaqeen oo hubaysan inuu dhiso. Wuxuu keenay in dowladaha caalamka jooga uu xiriir wanaagsan la dhex maro oo dowladeena laga hebaysto. Wuxuu gaaray in waddanka saboolnimada laga saaro oo shidaalkii intaa qarsoonaa oo soo saaro oo shirkaduhu u tartamahayaan. Wuxuu gaaray in badeedii laysku haystay uu soo celiyo. Wuxuu gaaray in ninkii khalad ka gala Soomaaliya ama golaha ammaanka ha u joogo ama UNka ha u joogo uu yidhaahdo dalka annaga alehe nooga bax waddanka, oo uu tuso adduunka dowlad qablahu inay jirto. Wuxuu soo ceshay sharafkii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed iyo calanka dhulka ka qaaday. Wuxuu sameeyey ciidamo la yidhaahdo Gorgor ama Haramcad oo ciidanka Rangerska Maraykanku uu ka faalloodo iyo Carabtu oo ay leeyihiin yaana loo tababari buu sameeyey. Waxaanu gaarnay 10-ka dowladood oo maantay ugu xooga waaweyn ciidan ahaan baan 11 ku nahay. Waxaana ku ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee xoogga la hogaamiyo Generaal Odowaa iyo wiilasha Soomaaliyeed oo naftooda u horay inay ciidooda iyo calankooda iyo badooda daafacdaan. Ilaahay subxaana watacaala xasanaadna ha siiyo. Sida oo jooga waxaa jirtay 13 wiil baa calankan keento SYL la yidhahdo, aan ciidankaas iyo awooddaas iyo dowla la socda aan lahayn, awoodna banaan wax isku haystay aan jirin, dhaqaale aan haysan. Maanta marka nin kasta wuxuu ogaan karaa inuu wadan iyo ciid leeyahay. Dad baa ku sawirta calankooda iyo ciidooda wejiga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay sida ay wax u dhacahayaan waad u jeedaa. Farmaajo ama waa dhiban karaa ama waa tegi karaa, laakiin waxa noo dhisan maantay inaysan naga burburin Farmaajo ma lahan. Waagii hore oo Maxamed Siyaad kale ayaa waxaa layihi iskuulaadka iyo waddanka waxa ka dhisan Maxamed Siyaad baa leh, markaasaa la burburiyey oo dib loo aaday oo iskuuladii Maxamed Siyaad ma lahayn, ummadda Soomaaliyeed cashuurteedaa lagu dhisay. Haatanna waxa uu dhisay magaca Soomaaliyeed baa lagu dhisay Farmaajo madaxiisa iyo xagga, laakiin ammaanadii buu u xajiyey oo adduunka u tusay waddan la soo aadi karo oo wax lagu beeri karo inuu yahay. Dowladaha Soomaaliya taageeraya ciidan ahaana tababaraya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed afkooda. Calan iyo dal iyo dad wuxuu jiri karaa markuu ciidan leeyahay.
Waan gartay. Madaxdii isaga ka horeysay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu daray waqti, ma laga yaabaa isaga in waqti loogu daro?
Waa khasab in loogu daro, sababtoo dastuurka dhigaya waddanka madaxweyne inta hadda aan doorasho loo bilaabo soo magacaabo ma dhacayso in la keeno.
Inay hadda ka bacdi intay soo diyaargaroobaan ay doorashada soo galaan ee qaarka kale hadda waxba kuma helahayaan, burburin bay ku helahayaan, kuma helahayaan inay wax ku helaan, sababtoo ayagu ma midaysna, shuruudooda ma midaysna. Midda kale, mucaarad maxaa la yidhahdaa? Mucaarad 4.4 baa wax lagu qaybsaday. 13 nin oo isku reera ka soo jeedo la yaqaan. Horta wariyaasha runtaa sheegeen oo 4.4 madaxweynaha u ordahaya oo haysta kursigii ra'iisul wasaare oo haysto kii baarlamaanka oo kii aqalka sare haysato. Haddii reer ahaan iyo 4.4 loo xisaabtamo, meeshaan dee reer baa reerkii usoo tutaan la siin lahaa saas ugu qaatay. Horta inay ogaadaan weeye oo u dhaqmaan qaabkaas, dalkana dhulka ay dhigaan oo soo sharaxtamaan. Ma jirto xisbi la oran karo qabiil keliya oo loo jeeda xisbi ma noqon karo, waa qabiil. Ayaguna xafiisyada gobollada Soomaaliya intay ka furteen, ninkii raba hoggaan inuu Soomaali u noqdo, meel walba inta xafiis ka furto Soomaali degan tahay meeshin ha noqdo. Laakiin 13 nin oo ku hayna Muqdisho annakaale oo geedaha Hawiyaa shiray, wax dowlad kuma dhismi karto, waana wixii dib u dhigay. Waxaan kaloo ammaan u sheeganaya madaxweynaha maamulka Galmudug, waa nin Soomaaliya, nin walbana taariikhdaa qori karta, oo ilaa hadda ku howlan in uu khilaafaad ka dhameeyo iyo qola kala shaqaysana, iyagana aad iyo aad baan u ammaanaya, iyo wixii midnimo iyo wadajir ka shaqaynaya oo Islaam ah oo diin iyo daacadnimo ku shaqaynaya, iyagana waa ammaanaya.
Hagaag. Dhanka kale, Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muddaxileedka dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaafid ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo oo afartiisa sano ay dhammaatay uusan fulin ballanqaadyadii uu horey u ballanqaaday, taasoo ahayd inuu dalka iyo dadkaba badbaadiyo una tanaasulo, dib u heshiisiin ballaaranna uu sameeyo. Waxa uu u warramay weriye Xaaji Farateeb.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka iyo idaacadda Daljir, khaasatan xafiiska degmada Burtinle oo runtii halkan ugu soo booqday, oo maanta aragtida ku aadan 8-da February 2021 oo ku eg xilalkii madaxweynaha, xilhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo meesha maanta loo dhaqaaqayo ama u baahan tahay Soomaaliya inay aado, maadaama uu dhammaaday xilkii madaxweynaha, horeyna uu dhammaaday xilkii golaha baarlamaanka dowladda federaalka, labada gole, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Maantana ay ugu dambeysay, maxaanku idhahaa, xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumaddiisaba. Runtii Soomaaliya waxay dhowraysay doorasho uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu noogu ballan qaaday markuu u tartamayay xilka, maxaanku idhaha, madaxweynaha. Maanta oo kale madaxweynaha wuxuu hortaagay baarlamaanka haatan wakhtigiisa dhammaaday. Wuxuu ka codsanayay inay codkiisa siiyaan, codkooda siiyaan, si u badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, u gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, u gaarsiiyo dhinaca amniga, u gaarsiiyo dhinaca waxbarashada iyo dib u heshiisiinta oo qodobkiisa koowaad ahayd. 4 sano ayaa madaxweynihii ka dhammaatay. Maanta waxaan runtii nasiib darro ah inuusan madaxweynuhu ballanqaadkiisii uusan ka fulin. Si kasta ha ku dhacdee, maanta waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan dowladda Federaalka Soomaaliya gacantiisa ku burburin. Wuxuu og yahay meesha laga keenay Soomaaliya iyo meesha haatan ay marayso, iyo maalintii loo dhiibay shacabka Soomaaliyeed 100% inuu haystay taageeridda shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonidooda. Maantana meesha shacabka Soomaaliyeed ka marayaan madaxweynuhu waa og yahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ama madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Runtii xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxdii xilligaa joogtay ee dowlad goboleedyadu dowr lixaadle ayay ka qaateen in la helo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Maantana waxaan ka rajaynaynaa madaxda xubnaha dowladda federaalka ah oo ku shirsan xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ama Samareebba inay soo saaraan wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo oo dowrka Soomaaliyeed qaadan kara.
Waxaan rabaa inaan mar labaad ku cesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu badbaadiyo, u naxo, u turo ummadda Soomaaliyeed oo shalay kalsoonidooda ay codka ku siiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaa jiray waxay oo haatan waqtigoodu dhammaaday, codka ay bixiyeen waa codkii Soomaaliyeed. Waxay islahaayeen madaxweynaha sanadka 4-tii sano ee lasoo dhaafay waddanka badbaadin kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buu ahaa. Maanta waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu dalka badbaadiyo. Wakhtigiisii maanta ayuu kaga egyahay. Wejiga uu qaato ayaa Soomaaliya ku badbaadaysaa is leeyahay.
Xaafid, madaxweynaha baaqna waa u soo jeedisay, macnaha codsina waa ugu dardhay. Sababta aad leedahay dalka waa inuu badbaadiyo, macnee oo macnaheeda sheeg. Ma meesha booska sidii waqtigu uga dhamaad booska u baneeyaa, mise fakar kale iyo tala kale hala yimaada?
Madaxweynaha waxaan is leenahay wuu badbaadin karaa dalka. Wuxuu ku badbaadin karaa inuu mar labaad gogol nabadeed dhigo, waxa la isku hayo oo la isku mari la'yahay uu ka tanaasulo. Sababtoo ah hoggaanka Soomaaliya waa madaxweynaha. Cidda Soomaaliya maanta fiirinayso oo la hadlayso oo shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed, qofka koowaad oo lala hadlaya waa madaxweynaha. Marka markaan leeyahay madaxweynuhu dalka ha badbaadiyo, waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu tanaasul muujiyo. Wuxuu ka hor sheegay kalfadhigii baarlamaanka inuu tanaasul badan muujiyey. Marka maanta kuu bixiyey ayaa kasii muhiimsan kuu hore u bixiyey, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed walaac iyo walbahaar iyo ama qarannimadiinni dib u burbudhaan ayay walwal ka qabaan. Marka waa badbaadin karaa madaxweynuhu, ha badbaadiyaan leeyahay dalka.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ee waqtigiisii dhammaaday oo uu saaka ku ekaa, in badan 4-tii sano uu soo hayay, caqabado fara badan baa ka hor yimid, wax badan buu soo rafanayey. Waad weydo isla markiiba maamul goboleedyadu mucaarad bay ku bilaabeen, kuwa waa kuwii kale maamulada kale oo sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qoladii Galmudug Sunol Jamaaca, qoladii kale ee Hirshabeelle oo iyaguna marka amaamud ahaa. Marka soo lama odhan karo maamul goboleedyada ayaa qayb ka qaatay inuusan madaxweynuhu maanta doorasho qof iyo codana keenin, doorashadii dadbadeed uusan maanta keenin, caqabado iyo ragaad fara badan baa jiray?
Maya, isma lihiin. Waxaan is leeyahay mas-uuliyadda koowaad madaxweynaha iskale, sababtoo ah madaxweynaha 4 sanaa wakhtigiisa la siiyey. Wuxuu diyaarin karay intaasoo option baa u furnayd. Hadduu, maxaanku rahaa, sanadkii koowaad guddigii doorashooyinku ay shaqayn waayeen, sanadkii labaad shaqayn waayeen, madaxweynuhu waxaa labay sanadka ugu dambeeya inuu fursad siiyo ummadda shacabka Soomaaliyeed oo isugu yeero waxgaradkeedii iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinteedii, uu yidhaa halkaas waxay noo marayaan, xagge u dhaqaaqna. Laakiin madaxweynuhu waxaa moodaa inuu mashquulkiisii koowaad iyo kiisii labaadba ku bixiyey inuu ku mashquulo maamul goboleedyadii iyo wadanadii nabadgelyada ahaa, sababtaa wuxuu ballan qaaday inuu tayaynayo oo uu nabadoon noqonayo. Marka isma lihi dowrkiisii nabadoonnimo madaxweynuhu ma uu qaadane. Waxaa moodaa Galmudug baa la weeraray oo dhibaatada lekata ka dhacday, Hirshabeelle baa haatan kala go-an, Hiiraan iyo waxay u kala go-an tahay Jowhar, meesha la yidhaha Koonfur Galbeed baa dhibaatada lekata ka jidhaa, Jubbaland bay ka jidhaa. Marka waxaasoo dhan la soo dhaafiyey. Madaxweynuhu maanta fursaduu haysta waxa weeye inuu mar labaad iskugu yeero, maxaan ku dhahaa, sidoo maanta lata ballan qaaday, uusan joojin shirar ka socda oo uu yidhaaho aan mar labaad dib iskugu noqono, waxyaalaha laysku hayo wixii kaga aadan inuu isagu ka tanaasulo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada laftigoodana ay tanaasulaan. Mas-uuliyadda waa la wada leh, laakiin mas-uuliyadda koowaad iyo talabaadba waxaan aaminsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda iskale, sababtoo asagaan dooranay, asagaan codkii Soomaaliyeed la siiyey, asagaa labadii goloba iskugu doortay. Marka lama dhihi karo madaxweynaha Koonfur Galbeed ama madaxweynaha Puntland ayaa wax khaldaya. Waxaan is leenahay madaxweynuhu hadduu tanaasul badan soo samayn lahaa maanta halka, laakiin isma lihi madaxweynaha Soomaaliya markasta wuxuu u diyaarsanaa inay doorasha dalkan ka dhacdo, sababtaa walaac wuxuu soo bilowday sanadkan oo dhan waagi sanadkii, waxaan leeyahay, 2020-kii madaxweynuhu uma diyaarsanaan lahaa. Laakiin markaan wax maanta dhowto shirka Dhuusamareeb, madaxweynuhu wuxuu muujinayaa tanaasul, wuxuu muujinayaa wadaninimadii iyo hankii Soomaaliya ka qabtay. Laakiin maanta in la yidhaaho gaab baa soo baxay, runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ha laysu tanaasulo, ummadda Soomaaliyeedna ha loo tanaasulo, hadday madaxweynaha maamul goboleedyada tahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Soomaaliya maanta waa joogaa, madaxweynihii waqtigiisa waa dhacay, baarlamaanka waa la mid. Xaggee bay Soomaaliya maanta, xaggee bay higisan doontaa oo kale oo fursad kale u furan ma jiraa maanta oo ay dalka ku madaali?
Horta Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay naxariista ka quusan. Horta anagu naxariista Ilaahay kama nuquusan madaxda iyada hadday Madaxweynayaasha, su-aasha iida, madaxweynayaasha maxaan ku rahaa, dowlad goboleedyada iyo tii federaalka midna kama naquusan.
Soomaaliya xaggee u jahaysanaysaa waa su-aasha maanta.
Marka waxaan is leeyahay waxay u jahaysanaysaa Soomaaliya inay isu tanaasuli doonto. Wax ee shirkii Dhuusamareeb waa socdaa, maamul goboleedyada way fadhiyaan, runtii mas-uuliyaddooda ay qaadanayaan. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka, weli ma u quusan oo isma u dhihin maxaan ku rahaa dalka halkaasa u jahaynayaa. Marka waxaan is leeyahay haddii tanaasulku sii socdo, shirarku sii socdaan, meel Soomaali ay waxay ku faraxdaa kasoo wada bixi doona. Sidii ay Soomaaliya iskugu tanaasuli jiray baan iskaga tanaasulaysaa. Aad baa umahadsantah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xasan Xundub, oo soo booqday istuudiyaha idaacadda Daljira magaalada Garowe, ayaa ka hadlay dhibaatada lacagta sarifka iyo diidmada shilinka Soomaaliga, dhinacyada ay dhibtu ka timidna iyo weliba cidda ay ku dhacayso. Ganacsatada qaar ayuu ku eedeeyey inay dhibka qayb ka yihiin, dowladdana waxa uu u soo jeediyey talooyin muhiim ah oo ku saabsan sidii la isugu waafaqi lahaa lacagta shilin Soomaaliga. Weriye Xasan Haykal ayuu u warramay.
Magacayga awalan waxaa weeye Cabdirasaaq Xasan Xundub. Maanta waxaan jeclahay inaan in yar ka ifiyo dhibaato lacagta, sarifka lacagta iyo qaadashada lacagta oo beryahan Puntland dhibaato ka jirtay ahayd, inaan ifiyo dhinaca ay dhibaatadaasu ka jirto oo laga yaabo dad fara badan ama shacabka danyarta ahee dhibaatadaasi ku dhacayso dhibaatadaasi meesha ay kaga timid inaanay fahansanayn. Si aan taa horta u fahanno, marka hore bal aan dib ugu noqonno caalamku sistemyada uu kaga shaqeeyo suuqa. Caalamka waxaa ugu badan sistemyada uu suuqa kaga shaqeeyo laba system. Mid waxaa la yidhahdaa new liberalism democracy, midna dowladaha isticmaalaa waxay ula baxeen development democracy. Labadaas system ee inta badan caalamka ku shaqeeyo, oo ka ugu badan uu yahay ka new liberalism democracyga ah ee reer galbeedku abuureen ama ay sameeyeen, waa ka aynu inagu Soomaali ahaan aynu isticmaalno. Waa nidaam fasaxaya suuqa, ka dhigaya xor, xukuumaddana u ogol inay boolisun ka ahaato. Markaynu inagu systemkaa qaadanay, suuqa wax door ah oo aan boolisnimo ahayn xukuumadda kuma leh. Suuqu xor buu yahay. Dhibaatada suuqa ka soo korodha waxaa iska qaadanaya dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa xorta looga dhigay iyo rugta ganacsiga. Taa waxaa loo baahan yahay in la fahmo oo dhibaatadu aanay ahayn xukuumadda. Tallaabadii ay mar qaaday ee ahayd in maarata cashuurta dekedda 100% laga dhigo, la joojiyo lacagta Soomaaliga ee dollar laga dhigo, runtii waxay ahayd istaraatiijiyada ay markaa uga jeeday qulqulka lacagta ee ku soo socota dhinaca Puntland inay ku yareyso. Waxaynu ka warqabnaa arrinta laftigeeda inay ka noqotay dowladdu, isla markaana dhibaatadii weli ay sii taagan tahay. Marka dhibaatada meesha ay ka jirtaay waxaa la doonayaa in la fahmo oo dadka danyarta ah ee dhibaatada ay ku dhacaysa ay fahmaan cidda dhibaatada ku haysataa inay tahay ganacsatada oo lacagtii diiday, ama danahooda ganacsiga ha u eegeen ama maaragtay gacan saddexaad ha ku jirto oo carqaladayn Puntland lagu carqaladaynayo ha uga jeedeen. Waxaa bulshada looga baahan yahay, dadka danyartii looga baahan yahay inay fahmaan in ay dhibaatadu tahay ganacsatada. Ganacsatada laftigeeda waxaan odhan lahaa, idinkoo Ilaahay uga baqaya, dadka danyarta ahee dhibaatada ay ku dhacaysay dadkii niya, dhibta aad ku haysaan suuqa joojiya. Go'aamada mar walba aad xukuumadda la qaadanaysaan ee haddana aan la fulinaynin waxay markhaati ka tahay in ay maaragtay ama gacan saddexaad ay jirto ama dhibta cidda wadda idinka ay tahay. Ganacsatada waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba. Doorka xukuumadda ee ku aadanaa boolisnimada Waa lagula xisaabtami karaa oo shacabku waa lagula xisaabtami karaa, waa la odhan karaa booliska aad suuqa ka ahaydeen doorkee ka qaadateen. Hadday ka qaataan doorkooda, waxaa loo baahan yahay inay shacabku aanay u arag gacan kulal oo lagu qabtay ee ay u arkaan gacan habboonayd in wakhti horeba la qabto. Doorka keliya ee suuqa xukuumaddu ku leedahay waxaa weeye inay boolis ka ahaato istaraatiijiyadda ganacsiga taalla, ciddii maarata hirgelin weyda tallaabo ay ka qaado, ciddii khalkhal ku abuuraysa suuqa iyo ganacsiga iyo sarifka iyo qaadashada lacagta ay tallaabo ka qaado, joojiso lacagta kontaroolada kasoo gudbaysa ee maaragtay maamulada hareerahayna ka xigayna ka imanaysa ay joojiso, ay aada u baadho. Weliba baabuurta xamuulka ah ee waaweyn ee lasoo saaro si fudud kontaroolada looguma baadhi karee. Waxaa habboon in askari lagu soo daro magaalada uu ku rogayo kontaroolkeeda markuu uu raran yahay, marka uu soo gaadho in kontaroolkaas lagaga soo daro askari meesha lagu rogayana uu daba taagnaado oo eego in lacagtaa halkaas maarata rarkaa faraha badan uu sida ay lacag ku dhex jirtay in kale. Runtii waxaa arrinta maaragtay xukuumaddu in badan oo ay qaadi karto waxay uga turaysaa shacabkeeda, laakiin hadda lagama maarmaan bay noqotay inay maarata xukuumaddu tallaabo ay qaado. Tallaabada waxaa loo baahan yahay in loo fahmo in loogu danaynayo bulshada inteeda badan ee qofka tallaabada laga tallaabo qaaday aan loo arag qof la dhibaateynayo. Midda kale aan taa ku dari lahaa waxa weeye, haddii dadaalka iminka la wada uu socon waayo, dadaallo hore oo ilaa laba jeero hore ah oo baa jiray oo maaragtay suuqa maarata caadigiisa lagu soo celinayo, midna walba uusan xagga ganacsatada ka soconin. Waxaan ku talin lahaa haddii dadaalkan iminka la wada iyo isafgaradkan hadda lagu jiraa uu socon waayo, dowladdu inay suuqa soo dhex gasho, sidii markii hore madaxweynuhu mar ku dhawaaqay in bangiga lacagta maaragtay uu sarifka uu isagu sarrifo, in arrintaa la soo celiyo, in mas-uuliyadda shirkadaha lacagta maarata electroniga lagu kala bedesho systemkan Somaliland ba samaysay in maaragta shirkadaha lagu soo rogo. Shirkadahani ma diidi karaan oo guud ahaan shirkadahan Telesom, Hormuud, Golis waxaa isku leh waa hal shirkada bay guud ahaan ka tahay. Yacni Somaliland waxay ka samaysay, Puntlandna way ku khasban tahay inay ka samayso. In dadaalkan iminka la wada hadduu socon waayo, waa in shirkadaha lagu khasbaa in ay sarif kaash Soomaaliya oo moobilka ah ay samayso, dowladduna ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaan ku talin lahaa in la mideeyo dakhliga. Runtii dakhligu waa inaga baahsan yahay, in kor loo qaado. Koodhadh badan oo dakhli oo xidhan baa jiro oo aan maarata laga shaqaysiinin. Askariga buurta saaran mushaharkiisa waxaa ka go'a cashuur baa ka go'da, laakiin dhakhtarka ama kumaanka dollar qaata ama huteelada waaweyn ragga shaqaalaha ah ee ka shaqeeya, shaqaalaha madaniga cashuurta shaqaalaha lagama jaro. Sidoo kale guryaha kiradooda cashuurtooda lama qaado. Waxaan dareemayaa koodhadh fara badan oo xidhan inay jiraan. Sidoo kale wasaaraduhu dakhli kala duwan bay qaadaan. Waxaa habboonaan lahayd dakhliga laftigiisa in la mideeyo, wakaaladda dakhliga keliya loo aqoonsado cidda dakhli qaadi karta. Sidoo kale dowladaha hoose dakhli fara badan ayay qaadaan, suuqana kastamar sidaas sida wasaaradda maaliyaddu kastamar ugu tahay, dowladda hoose kastamar uguma aha. Wasaaradda maaliyaddu 4 milyan lacag ka badan bay bishii soo gelisaa suuqa.
Waa customerka koowaad baa la odhan karaa ee suuqa weeye. Si customerkaasi kor ugu sii kaco, waxaa loo baahan yahay dakhligan in kor loo qaado. Sarifka lacagta laftigiisu haddii ay dowladdu la wareegto, exchange gain baa jiro oo dhibaato sarifku keeni karo baa ku iman karta. Dakhligaa la kordhiyey wuxuu dabooli karaa exchange gainkii, khasaarihii uu sarifku keenay ayuu dabooli karaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, bulshadu ha fahansanaato doorka ay ku leedahay xukuumaddu suuqa oo ah boolisnimo. Boolis haddaad maqashana dee waa tallaabaqaad, yacni qof sharciga ka baydhay oo laga tallaabo qaadayo weeye. Taas waxaa la doonayaa in lagu baraarugsanaado oo barri ka maalin markii maarata dad tallaabo laga qaado ama lacag maarata soo gudbayso oo koonfur ka soo socota la qabto, inaan la odhanin dowladdu waxbay qabqabatay, ay u arkaan maarata dana shacab oo guud oo la fuliyeyna u arkaan. Inahaas baan kusoo ururin lahaa hadal jeedinteeda maanta. Aad baa.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.